Kursiga Jamaal Cusmaan bartilmaameedka kacdoonka ee la sheegayo ayaa uu noqonaya. Waxaa loo arkay dabaqadan iminka siyaasiyiintu in ay Soomaalidii ka fogaadeen oo ay ka fogaadeen waxqabadkii oo ay noqdeen niman lacag urursi ku jira. Iminka maalqabeeno ayay noqdeen, malaayiin milyaneero. Ilhaan Cumar oo kalaa ka mid ah, Maxamuud Nuur baa ka mid ah dadka la sheegaya iminka inay milyaneerada noqdeen.
Ma is leedahay iyaga dartooda loo aaday Jacob Frey?
Ilka Case.
Ilka Case.
Waxaa kaloo jirtay siyaasi isaguna la yidhahdo Cabdiqaadir Yaasiin.
Oo hadda ka hor u tartamayay isaguna madaxweyne
Madaxweyne u tartamay Puntland oo isaguna reer Puntland.
Isaguna la jiray.
Isagu wuxuu la jiray Cumar Faatax buu la jiray. Halkan kalena waxaa joogtay Abshiro oo isaguna oo isagoo eedadiiya.
Qeybta labaad oo aan kaa wajinaya waxa waye, Soomaalidu waxaa loo arkayay markii aynu gudaha ka hadlayno in dad xidid ah iyo dad xigaala ah iyo dad aada moodeyso inay iyagu is haystaan iyo ama isku haystaan dhinaca siyaasadda ama fanka, inay iyagu ku kala jireen labada dhinac. Taasna war iyada maxaad ka aragtay?
Waxyaabaha tartanka horta xiisaha geliyey, Cabsataarow, taas baa ka mid ahayd. Waxa marka hore dhinac ahaa qolooyinkii siyaasadda, siyaasiyiinta xilka iminka haya oo gaara oo taageeraya Cumar Faatax.
Cumar Faatax baa la jira.
Ayay la jireen.
Siyaasiyiinta oo dhan.
Siyaasiyiinta oo dhani. Waxa la wixii kambeynara ahaa ee hogaamiyayaal bulsho iyo dadka bulshada ugu firfircoon ahaana ee shacabka ahaana dhinacan kaloo Jacob Frey ayay la jireen. Sina waa la iskugu xidhxidhnaa. Dad waxaad moodaysay dee siyaasad ha lagu la iskaga soo horjeedo, qoysas.
Qoysas isa soo laayay waxaa laga yaabaa.
Qoysas, dana qoys, dana qabiil, dana fan, waxyaabo qoysas hore, xidid hore.
Tusaale haddaan usoo qaadano hadda kawa siiyo.
Tusaale ahaan labada dhinac waxaa kala hogaaminayay xildhibaan Ilhaan.
Ilhaan Cumar oo iyadoo la jirtay.
Cumar Faatax la jirtay.
Iyo Xaajigeedii hore oo la jiray.
iyo xaajigeedii hore. muxuu ahaa Axmed Xirsi oo Jacob Frey. Waxaa kale oo jiray wariyaheena caanka ah, Cawil.
Cawil Shire.
Jacob Frey buu la jiray. Seediyaashiisii hore.
Iyo nimankii wariyaasha BBC da ka shaqayn jiray.
Seediyaashiisii hore uu wariyaha caanka uu ku jiro muxuu ahaa Siyaad Saalax iyo dhinac bay haayeen.
Siyaad Saalax. Jacob Frey waxaa la jiray iyaguna Cumar Faatax.
Ha.
Fanaankii weynaa Ilka Case.
Fanaankii weynaa Ilka Case isaguna wuxuu la jiray Jacob Frey. Waxaa kale oo isagana kasoo horjeeday Suldaan Seeraar isna ay xafiiltan badanka ka dhexeeyo.
Suldaan Seeraar. Oo Ka dhexayso.
Waxaa xusid mudan laba fanaano waxaa jiray iyaguna New York oo rapper ah, 50 Cent iyo Ja Rule baa la kala yidhaahdaa. Waxay la kala safteen, mid wuxuu la saraftay musharaxan hadda muslimka ee soo baxay oo waxa ahaa Ja Rule. Ka kalena 50 Centina wuxuu la saftay Andrew Cuomo. Marka labadoodana xafiiltan baa ka dhexeeyay. Waxaana la sheegaa in xafiiltan xagga fanka uu ka dhexeeyo Suldaan Seeraar iyo Ilka Case.
Ilka Case.
Waxaa kaloo jirtay siyaasi isaguna la yidhahdo Cabdiqaadir Yaasiin.
Oo hadda ka hor u tartamayay isaguna madaxweyne
Madaxweyne u tartamay Puntland oo isaguna reer Puntland.
Isaguna la jiray.
Isagu wuxuu la jiray Cumar Faatax buu la jiray. Halkan kalena waxaa joogtay Abshiro oo isaguna oo isagoo eedadiiya.
Oo iyaduna
oo iyaduna tiirarka ugu waaweyn ee taageerayay muxuu ahaa Jacob Frey soo saaray.
Jacob Frey soo saartay.
Marka lagaba tegaba qabyaaladda, waxay ahayd muxuu ahaa xafiiltano ka dhexeeyay qoysas hore, xidid hore, Family hore.
Family hore.
Waxyaabaha noocaasa ayaa horta aad muxuu ahaa u xiise gelinayay. Muxuu ahaa markay de wariyaha inagu aan duubaynay, aan la soconay, aan wararka soo gudbinaynay, waxaad arkaysaa dad noocaasa oo iska soo horjeedo, laakiin siyaasad ahaan labadii dhinac in kala istaagi. Marka arrinka xiisaha u yeelay waxay ahayd qoysaskaa hore, xididkaa hore, saaxiibada hore, waxyaabahaas. Laakiin ma la odhan karaa dadku sida ay u arkayeen qabyaalad? Maya.
Qabyaalad waa jira.
Sidaan anagu u arkaynay qabyaalad may jirinoo labada reerba way ku kala jireen. Weliba waxay ahayn dhinacyada ugu firfircoon, dhinacyada ugu firfircoon bay ahayn. Haddaynu xagga dumarkaba eegno, Abshiro dee Puntland bay kasoo jeedaa, waana tiirarka ugu waaweyn ee taageeraya Jacob Frey iyo dee reerkan reer Muqdisho.
Xagga kalena waxaa aada ugu ololanaysa Nimka, gabadh la yidhaha, iyaduna aad gabadh siyaasiyad oo aada khibrad u ah oo dadkii hore magaalada ah Oo Xamar ka soo jeeda, iyaduna waxay taageeraysay, muxuu ahaa, Cumar Faatax.
Oo ka soo jeeda Xamar. Faatax.
Markaa lama odhan karo qabyaalad caadiya, laakiin waxyaabo horta la tirsanayay way jiraanoo.
Meesha aan rabo inaan haddana kaa tuso, dhalinyaradii ku dhalatay wadankan Maraykanka oo loo yaqaano say wallaahi oo dhan waxay la jireen Cumar Faatax.
Aad iyo aad.
Dadkii kale oo waaweynaa oo ka yimi Soomaaliya oo baasboorada qaatana ee waxay raaceen Jacob.
Sax Ha, ta waa arrimaha kale xiisaha u yeelay. Wax alla wixii dhalinyarta Maraykanka ee dhaladka ee Soomaalida een si wallaahida u naqaano waxay ahayn Cumar Faatax. Dhalinyartii cuslaatay ee Maraykanowday muxuu ahaa ee iyagu waddanka yimid, laakiin dee hadda Maraykanka noqdayna waddanka ku dhalan, iyaguna dhammaantood Jacob Frey ayay la jireen.
Jacob Frey. Way ka tageen wax la yidhaahdo Soomaalinimo iyo qabiil iyo
Laakiin si loo arkayo marmar si u muuqata. Markaa qodobkan soo gabagabayno, waa jirtay oo waxaa jirtay hadda imika siyaasiyiinta xilka haya ee Soomaalidu qabiil bay u badan yihiin. Qabiilka hadda kuwa ra-iisul wasaaraha haysta ee Puntland aqlabiyadoodu tahay bay u badan yihiin. Waxaa kaloo la tirsadaa mar kasta oo qabiilkan Muqdisho ama kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Uu soo baxayo, waa laga ololeeyaa oo way dhacaan.
Uu soo baxayo.
Nasri Cusmaan, Nasri baa ka mid ah. Nasri Cusmaan oo kale yar ma ahayn, khibrad lahaa oo siyaasi ruugcadaa ma ahayn, laakiin ta aadka looga xumaaday, dadka qaarkood waxay dhahdaan Nasri baa laga xumaaday, laakiin ta aadka looga xumaaday waxaa ahayd siyaasi khabiira oo qunyar socda oo Ciro la yidhaahdaa jira, Cusmaan Ciro la yidhahdaa jira, isaguna isa sharxay. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka aad u soo dhowaaday in uu xil qabto, laakiin sida la sheegayo reer ahaan baa looga ololeeyey.
laga
Waxaa la wixii reerka iminka Puntland ee xilka haye, muxuu ahaa, Maxamed Nuur iyo Ilhaan iyo Gebi, waa ay ka ololeeyeen. Sidaas baa ayaa qaarkood looga arkay, laakiin waa wax la tirsan karo oo la sheegi karo. Waxaa kaloo keenay waxa weeye, waxaa loo arkay dabaqadan iminka siyaasiyiintu in ay Soomaalidii ka fogaadeen oo ay ka fogaadeen waxqabadkii oo ay noqdeen niman lacag urursi ku jira. Iminka maalqabeeno ayay noqdeen, malaayiin milyaneero. Ilhaan Cumar oo kalaa ka mid ah, Maxamuud Nuur baa ka mid ah dadka la sheegaya iminka inay milyaneerada noqdeen ee ay muxuu ahaa U baahneen.
u baahneen Soomaali ama u baahneen
Ha, marka waxay noqdeen gaab baa soo kala dhex galay. Marka waxaa la bilaabay in marka waxay siyaasiyiintaasi xilka haya ay bilaabaan in ay marka doorasha soo dhowdaha ee Soomaalinimo ay bilaabaan lacag yarna ay dadka si siiyaan. Kadib markaa waxaa dhacday in dadkii kaambeynerada hore u ahaa ay wixii fahmeen, uu kacdoonku uu sidaa ku bilaabmay. Marka iminka waa hordhac oo waa lagaga guulaystay siyaasad ahaan. Siyaasiyiintii oo dhan iminka waa la jebiyey ay Ilhaan Cumar hogaaminaysay.
Waa la fahmay.
Waa la jebiyey.
Maadaama ay jabeen.
Guuldaradani waxay ahayd guuldarro soo gaadhay muxuu ahaa Ilhaan Cumar iyo Maxamuud Nuur iyo guuldarro soo gaadhay weeye siyaasad ahaan, laakiin ma soo gaadhin Cumar Faatax shaksi ahaan uma soo gaadhin, laakiin siyaasad ahaan siyaasiyiinta xilka haya ayaa soo gaadhay, laakiin waa lagu soo socdaa.
Ma is leedahay iyaga dartooda loo aaday Jacob Frey?
Iyaga dartood baa loo aaday. Kacdoonkan iyo mucaaradadani kuma soconin Cumar Faatax, kuma soconin, waxaa ku socday siyaasiyiinta. Xataa Jamaal Cusmaan baa ku jira, inkastoo isagu doorashadiisu xoogga lama saarin, isha laguma hayn oo xagga saraha imika la eegayay, laakiin waxaan hubaa soo noqoshada dambe ee Jamaal Cusmaan in uu noqon doono bartilmaameedka kursiga Jamaal Cusmaan, bartilmaameedka kacdoonka ee la sheegayo ayaa uu noqonaya.